Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin wada salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa reer Somaliland.
Amayaa reer Somaliland.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Reer Somaliland. Reer Somaliland.
Reer Somaliland.
Happy 18 May.
Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa.
Weli daawadayaal, waxaa aad daawanaysaan barnaamij si toosa uga soo baxaya xarunta telefishinka Somaliland uu ku leeyay magaalada London. Xuska 18-ka May ayaa si weyn sanadkan loogu dabaaldegayaa. Shucaybow.
Xafladdii ilaa imika si fiican bay noogu socotaa. Kolley soo jeedkeeda iyo hawsheeda ayay leedahay, laakiin insha Allahu tacaala midhaheeda waxaynu guran doonaa marka ay dhacdo ee ay si qurux badan u dhacdo. Xafladdaasi oo aanu sameynay inaanu group iyo dad fara badan kaga wada shaqeyno oo Somalilandera oo qof iyo laba iyo saddex qoftoona aanay qaban karayn, qorshaheedana si fiican baanu u abaabulnay. Iminka waxaanu ku jirnaa gebagabadii, waktigii oo iska yar, tigidhadii oo aanu meelo fara badan dhignay si dadkii ay chance u heshaan, hadday noqoto online aanu sameynay, xayisiis fara badan aanu sameynay, tigidhadii oo laga helayo meelo fara badan, meheradayada iiska London meelo fara badan. Kolley contact numberada iyo waxaasi na waa la wada arki doonaa oo social mediaha iyo shaashadaba waa laga arki doonaa. Keliya waxaan ku codsanaynaa un dadkuna in maaragtay ay maalintaasi nala badabaaldegaan oo kolley way daal badan tahay. Dadka reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa, maadaama May lagu jiro, horta May oo dhanba inaan laba nasanba oo qof walba uu maaragtay ka shaqeeyo 18-ka May, si dadkeenii iyo aynu kasoo maqnayn ee qurbaha kaga nimidna ay noo arkaan inaynu u wada diyaarnahay 18-kii May. Marka waxaan leeyahay ciroole iyo caruur iyo dumar iyo ragba iyo sheekh iyo shariifa, 18-ka May yaan sanadkan May oo dhan yaan la nasanin. Waktigaasi waxaa iskale Jamhuuriyadda Somaliland bishan.
Waan kugu soo noqon doonaa, waan kugu soo noqon doonaa, mudane Shucayb. Haddii aan u gudubno fanaan Naasir Cunjuf oo naaneystiisa ay ka awood weyn tahay. Naasir, xafladan waxa ay kaga duwan tahay, sida uu inoo sheegay Shucayb, entertainment aada u badan iyo fan ballaadhan baa meesha lagu soo bandhigaya, oo had iyo goor xafladaha 18-ka May, marka laga reebo khudbadaha, marka laga reebo taariikhdii, ilaa 1000 heesood baa loo sameeyey 18 May oo keliya. Bal waxaad iiga warantaa qaab noocee baad sanadkan usoo qaban qaabiseen fanaaniinta ka qayb qaadanaysa xuska 18-ka May?
Dalmar, aada baad mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamayaa shacabkeena daawanaya TV-ga qaranka. 18 May waxaanu soo wadnaa the biggest show weeyaan, kii ugu weynaa, the mainkiina weeye. Fanaaniin badan baa ku jirta. Waxaanu soo wadnaa heeso cusub oo next weeka soo baxaya oo Somaliland ah. Fanaaniin badan baa duubaysa, waanay soo baxayaan insha Allah next weeka. Waxaanu haynaa fanaaniintii ugu badnayd UK ayaa habeenkaa isugu imanaysa. Uu ka mid yahay Safwaan, uu ka mid yahay Faarax Murtiile, anigu aan ku jiro, waxaa ku jira Seer Maxamuud, waxaa ku jira Aamina Afriik, waxaa ku jira Hodan Quruxsan, Sabrina, Cabdiraxmaan Nasri oo isna damaynka ah, Nimcadareen, majaajilooyin badan. Waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin Somaliland, guul baan leeyahay.
Ya salaam, ya salaam! Habeenkaa loo kala bixi maayo sida uu Naasir iyo asxaabtuba ay sheegeen. Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij si toosa uga soo baxaya xarunta telefishinka Somaliland uu ku leeyay magaalada London. Xuska 18-ka May ayaa si weyn sanadkan loogu dabaaldegayaa. Bal haddaan u gudbo xagga iyo Cumaani. Cumaani, waxa aad adigu ka mid tahay qabanqaabiyaasha sida weyn waktigii badan u geliyey. Naasir iyo Shucayb waxay inoo sheegeen inay xafladdu ay tahay xaflad aada u ballaadhan oo dadweyne fara badanna ay isugu imanayaan. Kolleyba amniguna waa muhiim. Bal waxaad iiga warantaa qaabka aydun u qaabayseen securityka iyo qabanqaabada munaasabadda intaba.
Dalmar, oo aada iyo aad baan ku salaamayaa.
Waxaan halkan kale ka salaamaya, fursadda ka faaidaysanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa maalin, saad sheegtay, weyn oo qarankeena ku weyn. Maadaama ay qaran ku weyn tahayna, waa maalin u baahan in amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo sida xafladdu u soconayso intaba la ilaaliyo. Marka Dalmarow, haddaan kuu taabto, way badan tahay jaranjarooyinka aan u sameynay sida hawsha u soconayso. Halka amniga waxaanu la xidhiidhnay oo dowladda hoose ee Ealing, maadaama ay ka dhacayso xafladdu Ealing ka dhacayso, Southall ka dhacayso, waxaanu la xidhiidhnay chief of booliiska xaafadda Ealing haysta in amnigeeda xafladda qof kasta uu imaanaya isagoo aaminsan in aan waxba ku dhacahayn uu yimaado, si wanaagsan u dabaaldego, uu nagala soo qayb galo maalin aada iyo aada u qiimo tahay. Marka amnigu waa tahay. Xagga hadday noqoto security-ga maalintaas shaqaynaya, waa niman wada license-koodii wada haysta oo meelo badan kasoo shaqeeyey oo ajnabiya. Company ayaanu la xidhiidhnay, contract siinay. Marka halkaas security-gaasuna waa very tight oo meel cidi ku wax ku samayn karta maaha. Maadaamay tahay Somalia the 18 May, waa maalin ummadda oo dhan ku weyn, especially qaranka Somaliland. Waa maalin u baahan xooggeeda iyo milgaheeda in lasoo saaro. Marka waxaan ku dadaalay groupkaygana arrintan soo qabtay, Mandeeq Group, in ay dadku arkaan waxay u imaanayaan inay noqoto wax wanaagsan, oo hadday noqoto security, hadday noqoto amni, hadday noqoto caafimaad, intaba waanu aada iyo aad baan uga shaqaynay. Marka waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland inay nagala soo qayb galaan, nala dabaaldegaan, nala xoojiyaan qarannimadu siday noogu weynta iyagana ugu weynaato. Weliba waxaynu ku jirnaa sanadkii ictiraafka, sanadkii barwaaqadaynu ku jirnaa, sanadkii Somaliland ay hore u socon lahayd bay ku jirtaa, sanadkii cadowgeedina ay jabane dhexda ka jaban baynu ku jirnaa, sanadkii ummaduna ayna arkaysay ee layna wada arkay baynu maraynaa. Marka guushaana waxaa iskale reer shacabka reer Somaliland oo raggii guda iyo dibaba joogo isku xidhan. Guushaa waxaa iskale madaxweynaha waddanka haya iyo golihiisa wasiirada. Marka waxaanu leenahay waa maalin weyn.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baa la yidhahdaa baan umalaynaya.
Waa maalin weyn maalintaasi aynu kasoo wada qaybgalno.
Aad bay reer UK ay sanadkan maanta daawadayaal ay ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka May. Ilaahow hana dhigin baa la yidhi meel aan haween aanu joogin. Haweenku waxa aad sidaad ogtihiin oon aada ugu hambalyanaya si gaar ah haweenka reer Somaliland ee xuska 18-ka May u dabaaldegaya, isu diyaarinaya, caruurta u diyaarinaya. Nuura, waxaad adigu tahay qabanqaabayaasha kuwa ugu waaweyn. Marwe Nuura Yuusuf, kusoo dhow telefishinka qaranka. Marka koowaad, haweenow, maxaad noo diyaariseen? Yaa Ilaahay yaqaan, meesha waxaan umalaynaya lagu kala bixi maayo habeenkaas iyada ah. Nuura, bal ka waran, maxaa habeenka qaabka wax u diyaariseen haweenka, sidee weeyaan?
Marka hore Dalmaro walaal, aad baan ku salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Somaliland. Aadna waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaanan idin leeyahay happy 18 May. Waa sidaad sheegtay Dalmarow, dumarku waa lagama maarmaan, waa lafdhabarka ummadoo dhan.
Absolute.
Markaa kolley mar walba qeybta ugu weyn ayaanu anagu qaadanaa. Hawsha ugu badanna dumarka ayay ku dhacdaa. Dumarkoo dhanna aad baan u salaamayaa. Dumarka reer Somalilandna waxaan idin leeyahay aad baan idin wada salaamaya.
Marka qaab noocee bay haweenku u qabanqaabiyeen?
Qaabka aanu anagu qabanqaabinay waxa weeyaan, hortay dhammaanba dumarkii way kasoo wada qeybgelayaan. Waxaanu soo diyaarinay inaanu calaamadeeda soo wada qaadano, inaanu soo xidhano dharka Somaliland, macaldareyskeyga aanu ka dhigno calanka Somaliland. Waxaa kaloo aanu soo diyaarinay in meeshaasi wixii laalo wixiina looga baahdo, haddii ay noqoto biyo, hadday noqoto sharaab, hadday noqoto saambuus, aanay cidibo meesha ku gaajoon, ilen dumarkunbaa ragga waxdaba wada eh.
Absolute.
Markaa qeybta ugu weyn annaga ayaa insha Alla qaadanayna. Dhammaanna hablaha igala shaqeeyey ee garabkayga taagnaa, igalana shaqayn doona inta hadhay, dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Marwe Nuura. Nuura, haddaan su-aal kugu soo celiyo, ma jirtaa labis gaara habeenka ama garavati iyo adduun iyo waxbaa lasoo xidhanaya? Bal halkaa noo yara sharax hadday jirto labis gaar ah oo shuruud ah.
Labis gaaraa lasoo xidhanayaa maadaamaynu qarankii u dabaaldegayno.
Aynu rabno inaynu muujino inaynu maanta u dabaaldegayno qarankii. Dabcan inaynu calaamad kamida sidana weeyaan oo dee samplekii ah. Marka annaga dumarkii waxay soo xidhan doonaan duruuc calankii Somaliland iyo 18 May lagu soo xardhay. Raggana sidoo kale waxaan rabnaa inay soo xidhaan iyaguna garamaan ay ku qoran tahay 18 May.
Marka waa in loo diyaar garoobaa.
Marka ha, weliba annaga idinka caawinayna haddaad u baahataan, idin soo diyaarinayna.
Waxaa had iyo goor ay dadku sameeyaan calanka wejiga kusoo sawirtaan oo timaha lagu soo sawirtaa. Waa qaab horta noocya kaa loo sameeya, ma waxbaa laisku soo buufiyaa?
Kaas waxaa loo sameeyaa, waxaa jirta makeup artist wax la yidhaahdo. Markaas sida makeupka kale loo marsanayo ayuunbaad leedahay hun kalaradii iskugu kay dara oo calankii igu ekeysiiya. Marka ma weyna, wax weyn ma aha.
Waxaan malaynaya Shucayb mala calankaad rinji kasoo dhigan doonta habeenka. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, sidii aan idiin sheegay, caawa halkan marti waxaa igu ah guddi kamida guddiga Maandeeq Group oo iyagu xaflad aada u ballaaran oo hufan oo wakti iyo juhdi aada u badani uu galay, oo aan ogahay ilaa muddo 8 bilooda iyagoon cidina ka caawin in ay wadankana hawlihiisu ay aada qaali u yihiin in ay dhabarka u riteen. Waana mid muhiima in lagu abaalmariyo qofku inuu maalinta habeenkaas uu waxaa keliyaad samayn kartaa ay tahay inaad kasoo qeyb gasho. Kole tigidhada qaabka loo iibinayo iyadana waynu isugu soo noqon doonaa. Mukhtaar oo kamid a howlwadeenada Maandeeq Group, barnaamijkana qeyb lixaadle ka qaatay. Mukhtaar, sanadkan sidii aynu sheegnay lagu kala bixi maayo xafladda 18-ka May, meel walba way ka dhacaysaa waddankan UK, gaar ahaan magaalada London. Bal haddaad inoo guud marto qaabka ay u dhacayso sanadkan, mudane Mukhtaar, kusoo dhawow.
Dalmar, aad baad u mahadsan tahay walaal. Marka hore aniga fursaddan ka faaidaysan waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba. Aan leeyahay happy 18 May, oo uga horeeyaan ciidanka qaranka, madaxweynaha qaranka, xisbiyada qaranka iyo TV-gan qaranka oo aad halkan maanta adigu nagu soo dhaweysaan kule. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan ku sidnaa munaasabadii 18 May oo maalin qarana. Dee kolley 18 May de maalinta qura maahe, waxay inoo bilaabantaa innaga wiig ka hor haddaynu qoladeena qurbaha nahay. Wiigaas magaalada London aynu joogno, cariga Ingiriiska, bulshada reer Somaliland aada ugu fara badan tahay. Waxaa u socon doonaa bisha ugu horeysa horta 12-ka May oo Saturday, Sabtiya, kooxda xidigaha UK ee Somaliland ayaa la ciyaari doona dalka Benin, magaalada Sheffield, oo sportkan ku bilownay sanadkan Sabtidaa hore. Markay kubadda waxaan leenahay cid kasta ha timaado areada ka dhowi. Sabtidaa sabtida ku xigto 18 Maya, haddii Ilaahay ka dhigo, waa maalintii weynida 18 Mayga. Xaflad weyn ayaanu insha Allah ku qaban doonaa magaalada London, oo sidaa laga hore looga dhawaajiya saxaabteedu sheegeen, fanaaniintii ugu shidnayd ee cariga Ingiriiska joogtay imanayso, majaajilayaal ka jiraan, hidiya dhaqankii ciyaari lagu soo bandhigi doono, gabayadii iyo xaggii sugaanta aan ka maqnayn, muxaafid iyo mucaaradba halkaa lasugu iman doono. TV-ga qaranka hadday tahay iyo hadday tahay safaaraddii Somaliland iyo cid walba aan kusoo casunnay. Markaa xafladaas baan anagu hadda wadnaa, waa xaflad weyn aan isugu tagnay. Inteeda halkan joogto qurina ma wadee, bulsho dhan baanu nahay oo de fara badan oo de aan TV-gooda iman kari weyday. Inta nala wadana waxaan leenahay aad bay umahadsantihiin. Xafladaas runtii waxay noqon doontaa xaflad xafladihii hore ka duwan, maadaama oo aanu keennay dhalinyaradii sanadkii hore kuwa ugu heesaha wacnaa iyo kuwo kaloo cusub, heese badan oo hadda 18 May loo qaadayana aanu keennay, halkaa laga qaadi doono, DJ-yadii magaranaysa iyaguna magaalada London ugu shidnaa. Marka habeenka waxaan leenahay maqnaanina, cidaynaha ka maqnaanin. Tigidhada sida la sheegay online-ka ka heli kartaan, xaafad walba oo UK way yaalaan, magaalada London gaar ahaan xaafad walba way ka yaalaan tigidhaduna, saas markaa loo meel laba looga waayeynin. Maalinta ku xigtaa waxa weeyaan, maadaama maalmihii qaranku isdaba socdaan, 19-ka oo Axadda ah, markaynu habeenkii xafladda kusoo baarteeno ayaynu 19-ka bulshada reer Somaliland ee cariga Ingiriiska joogto o dhan waxay isugu imanaysaa baarlamaanka hortiisa, halkaasoo aynu mudaharaad ku muujinayno, isu soo baxayno. Dee cirooliya caruurba halkaa maalintaa waynu keenaynaa. Mudaharaadkana waxaa leeyahay bulshada reer Somaliland aada hoga soo qayb gasho. Dee sidaa la sheegay, maadaama ictiraafkeena daaqada saaran yahay, dee waynu sanadkan aada isu muujinaa. 18 Maygu 18 Mayadii hore dal iyo dibadba ka qurux badnaataa. Bulshada reer Somalilandna carigan Ingiriiska aad bay ugu badan tahay, gobolada xafladaha ka dhacaya tan Ingiriiska aanu London ka dhiganana waa tii ugu weyneyd. Waxaa ka dhacaysaa xaafadda Southall, Tudor Rose. Tigidhada waxaad ka heli kartaan leafleta, informationada o dhan halkaas ka heli kartaan. Aad baad mahadsantay.
Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa ku taagan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa inagu taagan. Ugu dambeyntii, in ereygii ugu dambeeyey, mudane Naasir.
Anaa odhanaya, Dalmar.
Haddaynu kusoo gabagabayno.
Dalmar, waxaan ilaaway the best DJs baanu haysanaa. Fanaaniintuun baan sheegay: DJ Naciim, DJ Cash, DJ Jesto iyo qaar kaloo badan. Waxaan leeyahay kusoo yaaca asxaabta.
Absolute.
Looma kala hadhin.
Ereygii ugu dambeeyey miyaad, Shucaybow, warkii TV-ga qaranka inugu taagan?
Waad mahadsantihiin. Waxaa jirta iyaduna xaflad kale oo Sabtida dhacaysa oo ay qabanayaan safaaradda Somaliland oo ka dhici doonta centerka, oo iyadu maalinimada noqonaysa. Taana yaa la moogaan baan leenahay, ha laga qayb galo. Waad mahadsantihiin.
Allah ya baarikum, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya barnaamijkeena ay gala qayb qaadateen. Waxaa iminka daawadayaal ku jira oo aynu gelaynaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina xafladuhu way badan yihiin. Sidoo kale maalinta 19-kana dhalinyarada Somaliland Alliance Group waxa iyaguna ay soo qaban qaabiyeen banaanbax weyn oo ka dhacay doona centerka magaalada. Waxaasoo dhan waan isugu iman doonaa. Inta aynu aragti noocan oo kale a daawadayaal hawada aynu ku kulmayno, waa anigoo Dalmara Xawaadle, Cabdisamed iyo dhammaan qolka satellite-ka dhalinyarada inoo joogtay telefishinka qaranka Hargeysa ayaan iminka ku wareejinayaa. London to Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin wada salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa reer Somaliland.
Salaamayaa reer Somaliland.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Reer Somaliland. Reer Somaliland.
Reer Somaliland.
Happy 18 May.